Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee ka socota Soomaaliya. Doorashadan waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo sidii horeyba loogu heshiiyey 25-ka bishan oo maanta 22 ah. Waxa aan ognahay in shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu hadlay, islamarkaana uu sheegay in guddigu ay hakiyeen saddex kursi, kuwaasi oo doorashooyinkooda horey loo qabtay. Mid ka mid ah waa kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA ahna la taliyaha amniga qaranka. Laba kursina waxaa lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ahna waa kursigii uu horey ugu fadhiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan ayaan eegi doonaa iyo sida ay arrintani sax ku noqon doonto ama ay ku suurageli doonto, iyada oo qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka la sheegaya in arrimahan ay kasoo horjeesteen, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca igan fadhiya Jaamac, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa war-saxaafadeedka ka soo baxay shalay ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee kuraastan lagu hakiyey iyo waxyaabaha kuraastan ay uga duwan yihiin kuraasta kale, maadaama dhammaanba kuraasta la sheegay in aada loo boobayo oo doorashadan manxiis iyo qof markaasi la wato ay ku tartamayaan kuraasta. Jaamac, usu dhow. Doorashadii Soomaaliya way socotaa, 25-ka bishan ayuu yahay in la soo gebagabeeyo. 3 beri baa naga xigta aan filayaa. Maanta waa 22, sidii horey loogu heshiiyey. Guddiga doorashooyinka shalay waa hadleen, saddex kursi oo ka mid ah midkii khaliifka qaranka yaa la hakiyey. Maxay kuraasta uga duwan yihiin kuraasta kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, in waqtiguna ha idiin wacnaado. Waa runtaa, marka la fiiriyo dee xilligii uu ahaa ballanku, waxaan malaya 25-ka ahayd, soo maaha? 25-kii hadda waa 2 maalmood baa ka hadhay. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada qaran ee heer federaal, Muuse Muuse Geelle, waa hadlay shalay, soo maahayn?
Muuse Geelle.
Waxa uu ka warbixiyey geedi socodka doorashada iyo sida ay wax yihiin iyo maaragtay to kolley dee marxaladaha adag ee kacaakufka ah ee ay doorashadu ku jirto. Waana maaragtay to mid la wada dareemi karo in guddigani oo iska ah guddi maaragtay yabyab ah oo aan awood badan lahayn, dadaalka ay ugu jiraan la socodka arrimaha doorashooyinka iyo intaa qayladhaanta ay ka daba wadaan guddiyada iyagu doorashada qabanaya, waxa weeyaan waa runtii hawl adag oo ay qabteen, in lagu bogaadiyana ay mudan tahay wey. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay qaabka doorashada ay u socoto. Ilaa 160 iyo dhowr kursi yaa la doortay sida uu sheegay, wax hakad la geliyey iyo wax maaragtay la aqbalayba. 110-na adigu meelahaana waa harsan tahay buu yidhi, saan jeclahay haddaanan khaldanayn. Marka guddigani howlahoodii bay dhexda kaga jiraan, doorashadana waa la isla rafanayaa, nin laga farxiyo iyo nin laga naxiyaba. Dhibku dadka uu haystana dadka tartamaya ma aha, waa dad kale oo maxaanku idhaahdaa to iyagu si dadban si toosa iyagu u tartamaya. Marka dhibaatada ugu badanay meesha ay hadda ka socoto waa dadkii doorashada ku tartamayay ee aan haddana xildhibaanada noqonaynin. Yaa dhib ku haystaa, dhibna ku haya dadkii shaqada qabanayay. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay in aad moodo dib u dhac inuu ku imaanayo doorashada oo xilligeedii aysan ku soo dhammaanaynin, oo marka la fiiriyo dee tirada xubnaha hadhay, inkasta oo meelo badan maanta dhowr laga daba tuurtuuray, dhowr laga daba tuurtuuray, haddana 3 maalmood ama 2 maalmood ama 3 maalmoodba iska dhe iyo 100 xildhibaan.
Macnaha suurtagal maaha.
Suurtagal ma aha in lagu soo wada dhameeyo, sababtoo ah Hirshabeelle oo kale xildhibaano badan baa harsan, oo dee xooggii xildhibaanada oo dhan Hirshabeelle waa harsan yahay, oo meeshii 30 iyo waxbay ahaayeen baan u malaynayaa, 30 iyo wixii wax adugu dhowr iyo toban aan ka badnayn yaa la doortay, intii 20 iyo waxna waa harsan yihiin. Koonfur Galbeed waxaa soo dhammaatay Baraawe.
Baydhabo waa harsan tahay, qayb badan baa harsan. Kismaayo iyo Garbaharey iyaga waxaa weeye foox baa u shidan.
Waa la isku qowraciyin.
Ha, foox baa u shidan oo goor ay hawshoodu dhammaan doonto lama oga.
Aad iyo aad. Boosaaso waa weli.
Garowe iyo Boosaaso iyagana cuud baa u shidan oo goor ay maaragtay iyaduna soo dhammaan doonto waa un layska yar daba wareegayaa, nin foox shitay iyo nin wax kala shitayba.
Aad iyo aad.
Marka kuma soo dhammaanaysa xilligaasi, way caddahay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay uun laakiin in hadda meel fiican in wax la soo gaarsiiyey.
Waa hagaag. Saddexda kursi ee shalay la sheegay in guddiga doorashooyinka ay hakiyeen, mid waa kii Jawaari, mid islaan sareeda la dhahaa saan jeclahay, iyo gabadhii markaasi ayaa
Xildhibaanad dheho, xildhibaanad dhe.
waa laga daba tagay, laakiin
Haa, iyadoo xildhibaan bay soo haysataa.
gabadh yar baa la tartamaysaa la yidhi oo da'dii qofka uu ku tartamaya aan gaarin.
Gabadheedii. Waa gabadheedii.
Aad iyo aad.
Haye, saan u malaynaya dadku saasay lahaayeen.
Waxaa la yidhi rag badan baa wiilal iyo dad maaragtay guryaha ay ku hayeen oo iyagu ay wax siinayeen.
Ha. Adeegtooyinkii iyo Ha.
Aad iyo aad. Okay, shalay markaa raggan la hakiyey waxaa ka mid ah isagana Jawaari kursigiisii.
Kursigiisii.
Labadan kursi ee Baydhabo waa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka intii uu jiray guddigii hore ay jireen yaa la aqbalo la doortay.
Yaa la aqbalay.
Midna waa midkii Khaliifka Fahad,
Xildhibaan Shuban.
Xildhibaan Fahad.
Ha, ma isagaa yidhi waa soo shuban.
Intaanan kursiga Fahad u gudagelin, labadan kursi ee horey loo shaaciyey in lagu guulaysto iyaga horeyba loo qaatay, guddoomiyahan hadda xaq ma u leeyahay inuu isagoo hakiyo?
Ne horta kuraastan horta meeshan wax badan baa isku maaragtay yaa isku milqan, madax iyo mijaha iskula wada jirtaa.
Aad iyo aad.
Wax sii buuran oo dhibahna ma aha mid maaragtayto uu ka taagan yahay howlaha Soomaaliya. Laakiin marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, kuraastan dulmi yaa lagu bixiyey iyo si aan maaragtay dee waafaqsanayn habraacii doorashada ee loo marhayay kuraasta kursi walba. Jawaari waynu ogeyn, aabbo 70 sano oo cimrigiisa ka mid ah, ku dhowaad 70 sano oo cimrigiisa ka mid ah Soomaaliya ku soo bixiyey waxqabadkeeda. Wuxuu doonayba ha soo noqdee, odaygii noocaas ahaa oo isagii weli damaca ku jiro, beeshiisiina ay wadato, yaa la yidhi uma qalantid oo xaq uma lihid.
Aad iyo aad.
Waa wixii yacni xuquuqdii aasaasiga ahayd ee dastuurka uu siiyey weeyaan. Kan gabadha waxaad moodaa isagu aad inuusan u sii dhib badnaynoo waxaa uun suuragala maaragtayto in la yidhaahdo gabadhaadii weynayd soo kaxayso oo kula tartanta oo inaan dhib badani ka imaanin, iyada waa suuragal.
Aad iyo aad.
Laakiin kursiga ninka lagu magacaabo Jawaari dulmi weyn oo cadaalad darro ah oo dee dhulgariira yay ahayd.
Aad iyo aad.
Dadkii wax dulmahayena isagoo horey uguma jirin. Kuraas waxaa jira daalimiintii hore laga dulmay,
Marka mudaalimkaa la geeyey mise?
daalim kale unbaa la geeyey. Kuwaan waxba hadda dadka meesha la geynayo intooda badan waa asal madoorshayaal waay.
Aad iyo aad.
Waa hee asal waa dhowr. Baarlamaankan waa baarlamaan guda ballaadhan weeye. Gaandhariga wadayaasha maxaan ku idhahdaa to baabuurta dagaalka, maxaan ku dhahaa to barofesoro, doctoro, duuliyayaal, wax walbuu kulmiyey.
Aad iyo
Waa baarlamaan aad u guda ballaadhan weeye oo cid walba qaadi karaa.
aad. Si fiican.
Marka waa baarlamaankii wuxuu noqon doonaa ugu maaragtay ugu cajiibsanaya Soomaaliya soo mara.
Aad iyo aad.
Waan rajaynayaa marka la fiiriyo kursigaa Jawaari, kursigaa Jawaari inuu cadaalad helo, inuu cadaalad helo.
Kursi cadaalad baa jira marka
Ya kuraas badan oo cadaalad heshay baa jirta.
kee ka mid ah?
Ya Ilaahay baa garanaya. Baa kuraas badan oo laakiin cadaalad si cadaalada loo maaragtay maareeyey yaa jira.
Meelo badan baa laga qeylinayaayo cadaalad darro laga cabanayaa.
Maya, haddii hadda Galmudug marka la fiiriyo, doorashada ugu macnaha badan meesha ay ka dhacday Soomaaliya waa Galmudug waay. Doorashada ugu macnaha badan, sababtoo ah dad wada koontara ah yaa ka soo baxay. Kumana ayna soo bixin rabitaanka maamulka Galmudug ee waxay ku soo baxeen dadkaasi waa dad dee maaragtay reer Mudug iyo reer Galguduudka iyo waa dad maxaa weeye dad aan maaragtay la dhayalsan karin weeye.
Aad iyo
Qorqor marka isagoo masaalixdiisa fiirinaya yuu kuraastii weliba fuulka uu ku shidhnaa yuu maaragtay yuu faraha ka qaaday.
aad. Iyo aad.
Beelahaasina marka iyagu inta tashadeen bay dadka iyagu ay rabeen yay soo saareen. Marka dadka ay ma ahayn inay rabeen eeg oo iyagu ay jacayl ay u qabeen iyo waxay u qabteen ay u soo saareen, waxay iska celin baa la yidhahdaa, facaa iska dhici.
Aad iyo aad.
Markii La arkay, maxaan ku xildhibaano laga soo cimaamaday meel hebla oo mid walba wixiisii uu tunka ku wato, iyaguna tunkay u saareen.
Aad iyo
Mahad Salaad tunkaa loo saaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur tunkaa loo saaray, Cabdulaahi Kulanaysna tunkaa loo saaray oo filada looga soo saaray, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin isagana tunkaa filada looga soo, yacni qolo waliba qaab bay tunka ugu qaadatay. Marka laakiin baarlamaanka ugu macnaha badan ee marka Ilaahay laga cabsada ee si dhab ah wax loo fiiriyo, dad iska soo horjeedo, kala aragti iyo aaraa iyo afkaar fog ay ku kulmeen ee isu keenay, yacni waa Galmudug weeyaan.
ay ku kulmeen,
Ninkii baarlamaankii Soomaaliya oo dhan kala diray ee yidhi orow nin walba reerkiinni aad, Saadaq John soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Waa meeshuu ka soo galay.
Kursiga.
Haa, meeshuu ka soo galay Farey, Yaasiin Farey, oo maxaanku idhaahdaa to isna kii loo isticmaalay Xasan Sheekh iyo Shariifka iyo howlo badan oo kale loo isticmaalay, isna meeshuu ka soo galay. Eeg meeshay kala joogaan, waa bari iyo bugux bay kala joogaan. Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ama si kale haddii aanu dhigna Cabdulaahi Kulane iyo Mahad Salaad oo laba dhashiikaysu haysay markay Xamar joogeen.
Aad iyo aad.
Cabdulaahi Kulane wuxuu saaraa vilada dhaladeeda.
Kaletana xafiiska wasaare saaran.
Haa, kakalena wuxuu saaraa labada daaro iska soo horjeeda.
Aad iyo
nin walba dhashiika la ilaa iyo hadda waa u kala saaran yihiin, weli lagama qaadin. Soomada garan labada dhashiikana waxaan leenahay la soo dejiyey Cabdulaahi Kulane iyo Mahad Salaad ay gaandhariyaasha ka yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ha la soo dejiyaan leenahay.
Waa tahay, si kooban marka guddoomiyahan hadda xaq ma u leeyahay kuraastii horey loo doortay?
Ha, cadaalad inuu ka shaqeeya la rabaa. Guddoomiyaha waxaan leenahay
Marka cadaaladdu ma kursiga Jawaari iyo Sareede iyo Fahadba?
Ha, cadaaladdu Cadaaladdu waa in kursi ma aha maya maya, waa in maya Dhammaantood waa inuu cadaaladda u fiiriyo wixii suuragal ah.
Cadaaladdu ma kuraasta kale laga ooyayo, ay ooyaan, beelihii ooyaan. Doorasho dib loogu noqday qoraysaa marka.
Wixii suuragal ah. Wixii suuragal ah.
Aad iyo aad.
Maya, waxaa jira indhuhu ku shilan yihiin iyo hadda anugu gabadhan maaragtay la hakiyey, xog badan oo saasaba kama hayo kursigeeda. Waa arkay iyada oo gabadhii iyo iyadoo isla taagan yihiin oo leeyihiin namaana ku dhalay ay leedahay, soomaadan gaadhin, meeqa sanaa jirtaa? 20 iyo intaasaan jira, iyaduna ay leedahay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Dee taas waxaa weeyaan waa iska moogtahay, waa farsamooyinka. Laakiin meeshan la yidhaahdo kursigan la yidhaahdo Jawaari, kursiga Jawaari, kursigaas ciyaar maaha. Jawaari qaranka Soomaaliya ciyaar qof lagu ku ciyaari karo Maya, beeshiisu ha diido, annaga Jawaari kursiga ha ku fadhiista ma lihin.
Laakiin in badan buu ku fadhiyo, soo maaha?
Eeg, sideedaba hebel kursigaas isagaale ha loo daayo anigu ma dhahayo.
Aad iyo aad.
Jawaari baa kursiga lena ma lihi, laakiin Jawaari cadaalad ha helo.
Kuwa kalena cadaalad helaan.
Kuwa kalena cadaalad ha helaan.
Waa tahay, inaga mari marka.
Muudey ma nin ka dulmi badnaabaad garanaysaa adigu?
Inaga mari marka.
Kowdhe, Muudey oo ninkii Jawaari Ha, ii kaadi.
Muudey waa laga qaatay. Isagoo soo cadaalad ma mudno.
Ya, waa mudan yahay, laakiin haddee isagu dhib kale ma jire, intuu geystay unbaa loo geystay, intuu geysanayay. Haddana saas ay tahay, waxaan rabnaa dulmigii isagu uu samaynayay inaan lagu samaynin. Ugu yaraan hadda wuu dhadhamiyey, moogtahay?
Aad iyo aad.
Hadda wuu dhadhamiyey. Wuxuu ahaa bakooradda Farmaajo dadka la dhaco, bakooradda ninkii yiri buu ahaa dastuurkii Soomaaliya waa la xaday. Inta loo soo sheegay waxaa dhahdaa baa la helay.
Waa la xaday.
War dastuurkii waa la xaday dhe, maxaa dalka lagu xukumay? Aragtidana waa ku xukumana. Inta soo istaagay yiri dastuurkii Soomaaliya waa la xaday. Saxda ahaa. Marka waxaa waaye, say dooniba ha noqotee, waxaan leenahay cadaalad intii la waafajin karo.
Kursiga khaliifka ma maadna marka.
Inta la waafajin karo.
Kursiga Fahad, Fahad Xaaji, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa kii lagu doortay Beledweyne daraad. Shalay baa isla maalintii ku xigtay baa la hakiyey. Guddi doorashooyinka waxaa la sheegay inay isku khilaafsan yihiin. Bal kursigan isagana ka waran, habkii hab sax ma loo maray in la hakiyo? Maxaa ka duwan kuraasta kale?
Maya, waa loo maray dadkii la ku haystay yaa qaylin hayee.
Oo kuwo kaloo iyagu
Horta niyo Fahad baan kaaga warramay. Fahad inuu banaanka meesha inuu iska xabaalanihiisii ahaado yaa u fiicnay.
Sababta?
Ceebtiisii hadda bay banaanka timid.
Sababta?
Oka.
Oo sabab?
Qofka dadka bini aadamka ah qaarna bannaan jooggay ku fiican yihiin iyo inay ka qayliyaan oo bur qaataan, qaarna inay xabaalaadaan bay ku fiican yihiin. Masiibo xabaalan oo meel u socday iyo meel uu joogo cidna aan garanaynin iyo inuu jiriyo inuu joogo yuu awal hore ahaa, moogtahay? Hadda haddee waa la arkay, bes waa ukun jabtay un.
Farsamooyinkiisi wixiisoo dhan ma soconaya.
Mana dhuuman kara miyaa ka wada?
Maya, haddii qofku eeg, qofku markuu si kusoo caanbaxo ilaa iyo xad inuu sidaa ahaaday ahayd, moogtahay. Maanta xildhibaan baa tahay baa la yidhi, soo maaha? Waxaa weeye Fahad Yaasiin iyo wixii uu watay ee dadku sheegsheegi jireen waa isla tageen, kursigana waa laga dhiganayaa, way muuqataaba.
Ma yaa ka dhigana marka awood u haya?
Ya ma wixii isku dhamaatay.
Fahad weliba wuxuu yidhi waan soo lalaabano, inaan soo lalaabto waxaan ka baranayaa Khadiije. Nin ku fikiraya inuu soo lalaabto see looga ridaa kursiga oo weliba
Xilli maya, waxaas afka waa laga yidhaahday.
Oo ergadii diyaarada soo saartay la sheegay, ciidan keensaday, taliyaal
Maya, shanta Soomaaliyeed baa horta dooratay.
Garoonkii
Horta shanta Soomaaliyeed baa dooratay, shanta beelood ee Soomaaliya ay ka kooban tahay yaa horta Fahad dooratay. Fahad beel uma dooranin, Soomaadan garan. Xildhibaano badan oo ka yimid meelo kala duwan yaa doortay oo Haa, wafdigii unbaa doortay, soo maha?
Wafdigii la socdota. Hay.
Wafdigii baa doortay. Beel si gaara hadda u dooratay anigu ma maqlin. Laakiin sida aad loo sheegahayo ma waa warka la sheegahayo weeye ee reer Beledweyne.
Aad iyo
Anigu de reer Beledweyne aan hayso moog. Wax badan baan Beledweyne.
Maalmahan waa lagu waayey ma ergaad qabka adigu?
Maya. Maya, ee Beledweyne waan la xidhiidhayay, waan la socday oo dadkaygii baa degeen. Marka Soomaaliya oo dhan baa dooratay horta. Kursigana waa lagu dhegan yahay, weli waa laisku haystaa. Muhiimadda marka waxay tahay Fahad Yaasin sidii hore u fiicnay inuu iska xabaalaado, halkana uuna soo aadin.
Oo isqariska
Laakiin maanta dad dambe Fahad dhibi mahayo, cid dambe oo uu dhib hayo iyo cid dambe oo maxaan ku ka qaylin doonta ma jirto. Ukuntu maalin bay jabtaa, soo maaha? Waa soo dhacday ukuntii.
Waa tahay, macquul ma tahay kursiga Fahad in laga soo
Maya, hirig baa la gelinayaa uun keliya. Waxaan oo dhan hadda kan Jawaariyan ka hadlaynay iyo waxaan oo dhan yar hirig baa la gelinayaa iyo elameeraysi mooyaane, waa la hakinayaa oo waxaa la isku dayayaa mataqaanaa iyaga oo hakisan in ay barnaamijyadii doorashada la gudagalo. Waa la hakiyadaasay ku joogayaan. Guddiyadan wax hakiyeen iyaga awood u leh inay hakiyaan, soo garan?
Aad iyo aad.
Meeshan siyaalo badan iyo wejiyo badan baa loo dagaalamayaa, wax laga bedeli karana male, soomaadan garan? Oo haddii guddiga doorashada uu ku dhego oo uu dhab ku yidhaahdo Fahad Yaasiin, cidina kama furfuri karto.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan? Oo iyagaa xaq u leh, awood iyagu ay leeyihiin. Dadkii loo maaragtay digdiglayn jiray ee ama loo cagajuglaynayay ee lahaa sidan yeelna ma aha dadka hadda maaragtay guddoonka doorashada gacanta ku haya oo nin hadda maaragtay to ciyaar iyo waxaan aan kugu samaynaynaa la dhihi karo.
Aad iyo
Dadka qaarna waa lagula degdegaa, qaarna lagulama degdego, ninka lagulama degdegahayo. Marka waxaan leeyahay Fahad Yaasiin shaqadiisii kalaa u fiicnayd.
Aad iyo.
Meeshan waa meel dhib badan baarlamaanku, soomada garan? Durba jooharadii bay ka lugeen oo shimbirkii waa ka dileen.
Shimbirkee?
Shimbirkii waa ka buubay.
Macnaha maxaa ka wadaa shimbirka?
Shimbirki bi iyo waxbaa jira moogta, hebel shimbirkaa ka buubay, soomaan maqan. Qof si u kacsan adduunyada horta waxaa la dhahay sideedaba hal wiil bay dhashay baa layidhi moogta.
Aad iyo
Hal wiil ah iyo adduunyadu dhashay, wiilkii dadkanu kaga dhex lumay Ilaahay abuuray ee shanta qaaradood ee dunida kala jooga. Dunidu halkaasay il ku leedahay baa lahay. Marka meeshaa dhalada Soomaal iyo hal ilahay leedahay, halka ilan halkaasay ku leedahay.
Aad iyo aad.
Wiilkii ay dhashay bay dadkan ka dhex raadinaysaa. Maalin bay iska soo kacday, aday kumoodi inay tahay wiilkeeda, way ku qaadi say ku wada ku wada ku wada ilaa Kor markay ku geyso unbay iyo isha ku arki moogtahay.
Isha ku soo fiir.
Saa markay kuu qaaday halkaa ku geyso iyo arki inaadan wiilka ahan, meeshii bay kaa soo dayn.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adduunyada hadda waxay aragtay, dunidu hadda waxay aragtay Fahad wiilkeedii bay moodaysay moogtahay. Fahad dadkii kamana caqli badna, kamana cilmi badna, laakiin xoogaa Khadar Yaa bakoorad usoo dhiibtay moogtahay, baangadii ay Khadar usoo dhiibtay inbaa adduunyadiina sheegsheegiisiiba markaas wallaahi waa wiilkaagii oo way sii qaaday.
Muu ekaaday?
Way sii qaaday.
Aad iyo aad.
Adduunya dhigtay, Khadarna kama shaqayn doonto dee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Sideedaba qofka bini aadamka ah waxaa fiican inuu isagu kartidiisa iyo dadnimadiisa uu wax ku qabsado, anoon xaqiraynin dadaalkiisa iyo maaragtay shakhsiyadiisa, waxa isagu uu maaragtay awood ahaan maaragtay leeyahay. Haddana waxaan aaminsanahay oo dhab ah oo jirta inaanu Fahad awood iyo karti uu leeyahay Soomaaliya ku maamulaynin oo uusan khaliifka qaranka ku noqonin.
Marka Qadar baa wada.
Haa, Khadar keliya maaha, weliba dowlado badan.
Kursiga marka maqaar baa u qaaday?
Kursiga Khadar baa u qaaday, haa. $5 milyan baa ku baxday kursigan.
Oo sidee caddayn ma la hayaa?
Haa.
See uga
Sideedii ha la hayaa, $5 milyan waa shubannay soo lahaa, maadan maqlaynin?
Yaa la siiyey? Yaa Yaa dheh?
Yaa Ninka kursi soo doonanhayo waa inaad soo shuban.
Ay, waan shuban.
3 bilood baan soo shubnay buu kuleeyahay.
Marka shubanka muxuu ka wadaa?
Ma isaga garanaya kale calool xanuun. Wuxuu yidhi hadda ka hor yaa nin baa wuxuu yidhi xoogaa abaar abaar iyo waxbaa ku dhacay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Xoogaa mid wadaad u yimid oo markaasuu yidhi, "Sheekhow, inaad waxaan rabaa ii ducayso oo aad dhahdo Ilaahay xoolaha u barakeeya, ducadaadi tuftaada waa kacdaa," baa la yidhi. Haye buu yidhi, waa u duceeyey buu yidhi. Kii markuu sheekhi u duceeyey soo tegey, maalmo kadib baa waxaa calool majiir baa ku dhacay buu yidhi. Calool majiirkii markuu ku dhacay, caloosha qabtay, waa yar waa baxay buu yidhi mogta. Xanuunkii oo ka baxay iyo roob markii dambe Ilaahay keenay, halihii irmaanka ahaa Ilaahay u barakeeyey iyo wixii wuxuu iska dhaadhiciyey buu yidhi calool xanuunkuba ducadii sheekha yay ahayd oo wasakhdii kaa saaraysay Waana kuwaana barakowday.
in ay Aad iyo aad.
Hadhow kalaa nin socdo yimid, wuxuu yidhi, wadaadkaa meel leeyahay wuu kuu duceeyey baa la yidhi, anna inaan kasoo ducaystaan rabaa, xagee joogaa? Oo markaasuu yidhi ducada wadaadkaas iyo barakadiisa shuban badan baa ka horeeyay.
Marka dulqaad baa la rabaa.
Marka shubanka inaad usii adkaysato yaa lagaaga baahan yahay. Marka waxay dooniba ha noqoto, Fahad shimbirkii waa ka buubay sida aniga ii muuqata.
Waa hagaag. Guddigan Hirshabeelle markii hore la hakiyey intaan isaga la dooranin ee kursiga la hakiyey, waxay dhaheen lama hakan karo kursigan. Waan shaacinay.
Maxaa ka gala iyaga?
De iyaga doorashada qabanaysa sooma? Kuwii Koonfur Galbeedna shalay markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal u hadlay, iyagana waa hanjabeen oo labadii kursi ee hore loo doortay bay dhaheen waxaas waxba kama jiro. Bal ka waran hanjabaadda iyo awoodda ay leeyihiin guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada?
Ma horta meeshan waa las wada daba taagan yahay. Hal baa iyaga la gudboon. Iyagu saas iyagama dhahaan wixii aan dooranay oo dhan waxba kama jiraan ha dhahaan.
Kuwa dheh.
Labadan guddi, sababtoo ah hebel ha la siiyo iyo yaan la siinin, ayaga hawl u taalla ma aha. Ayaga intii tabartooda ah waxaa laga rabaa oo keliya inay doorashada qabtaan. Qofka ku soo baxa, sax iyo khalad waxa uu ku soo baxay, iyaga hawl ugama taallo. Dad korjoogta guddiga doorashadana u xil saaran iyo guddiga khilaafaadka, laakiin inay iyagu doorashada qabtaan oo qofkii ku soo baxana ay iyagu shaaciyaan yaa iyaga hawshoodu ay ku eg tahay. Soomaalia garan, hawshoodu shuqul kuma laha shahaada bixin iyo qofkii la hakinayo. Waxay doorteen oo dhan inta la hakiyo yaa dib loogu soo celin karaa. Ayagana saasayba ugu badisaaba xoogaa ka helahayaan. Soomaalia garan, hadday marka leeyihiin Fahad Yaasiin iyo kursigii iyo kii kale iyo haddii la taabto ama lama taaban karo hadday leeyihiin, ha dhahan gebi ahaanba doorashadii waan joojinaa, halka ha ku kansalaan. Intii hore ee ay dheheen waa la doortayna, ayagana ha dhahan guryihiinni kala aada. Sidaasaa ugu wanaagsan ay samayn karaan.
Si fiican.
Waana sida ila quman inay yeelaan hadday run sheegahayaan, sababtaa waa ku janjeedhaa bahashu.
Aad iyo aad.
Oo mar hadday ku janjeedhana, dee nimankii ay soo saareen ee muhiimadda badan ee kharashka badan ay ku bixiyeen, siiba kursiga Fahad Yaasiin, haddii la yidhahdo meel cidlaha laga soo celiyo, dan kale iyo ujeedo kalena lagama laha kursigan Fahad Yaasiin. In un laxani baa la rabaa halkaa isa saarun la yidhaahdo
Waa hagaag.
Oo la jahawareeriye. Hadda waa jahawareeriyeen oo ninkii waa isku dhex yaacay oo shuban kalaa u bilowday hadda mid hor leh.
Aad iyo aad.
Kii uu kursiga ku helahayey waa soo dhammaaday moogtahay, ee isagu yidhi 3 bilood baan maaragtay calool xanuunku nagu socday.
Aad iyo aad.
Mid cusub baa hadda u bilowday oo hor leh, calool majiir hor leh yaa hadda u bilowday.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay, Jaamacow. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.